Habeen wanaagsan daawadayaal, waa xilli habeena oo saqdhaxa ah saacadda Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho markii loo eego waa 5 saac oo habeennimo oo daqiiqada dhiman waaye. Waqtigan aan idinla hadlayno magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga oo deganaa ama oo ilaa hadda uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku shirsan xubnihii mucaaradka ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku qulqulayay oo intii ugu dambeysay ama qeyb kale oo ka mida maanta ay Muqdisho gaareen. Sidaan xog ku helnay, gurigaas hadda waxaa jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa jooga labadii guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal. Sidoo kale waxaa jooga saddex ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo jooga Cabdiqaadir Cusuble Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa halkaasi jooga oo ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulankan caawa dhacayo, sidaan xogta ku helino, xubnaha waxay ka shirayaan arrimaha Soomaaliya sida ammaanka, siyaasadda iyo doorashooyinka. Kulankan waktigan dhacayana waxaa sidoo kale lagu lafagurayaa ajandayaashii looga hadli lahaa shir kale oo weyn oo mucaaradku ay ku yeelan doonaan maalinta Arbacada ah ama toddobaadkan gudihiisaba, kaasoo ka dhici doono magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marti qaaday oo u yeeray kulankiisa ama gurigiisa ayuuna kulanka hadda ka socdaa. Ajandayaashaas ayaana ka mid wax looga hadlayo oo ay ka mid tahay ajandaha shirka dhici doono toddobaadkan oo mucaaradku ay yeelan doonaan, caqabadaha ama challenge-ga shirkaas uu wajihi doono, sida looga gudbi lahaa oo dhanka ammaanku ay qayb ka tahay maadaama dowladdu ay diidan tahay. Sidoo kalena xaaladda ammaan ee Soomaaliya, siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaa kaloo qorshuhu yahay in shirkan looga hadlayo, sidaan xogta ku heleyno ay dhinacyadu ka doodayaan, shir kale oo ay shirweyne qaran dowladdu ku sheegtay oo isagana Villa Soomaaliya ay abaabulkiisa wado inuu dhaco, laakiin ay rabto dad badan oo kuwa saameyn leh iyo kuwa aan saameyn leh bay isugu keeni rabto. Puntland iyo Jubbaland midkood la qaadan doono oo si gaara Puntland ay ka qaybgeli doonto, Jubbaland laga tegi doono. Mucaaradka hadda Xamar inta joogto ay ka qaybgeli doonaan, lagu soo dari doono rag kalentood oo xisbiyo sheegtay oo ay guddiga doorashooyinka diiwaan geliyeen oo lagu eedeeyo in lacagta dowladdu ka bixisay, miisaan siyaasadeed oo weyn aysan lahayn, laakiin dowladdu ay rabto inay ku challenge garayso mucaaradka kale. Sida ka yeeli lahaayeen ayaa ka mid ah waxyaabaha kale oo looga hadlayo. Iska xaal wareysi xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Xogta waxay kaloo tilmaamaysaa in ay jiraan sidoo kale qodobada looga hadlayo qayb ka tahay sidii xubnahan ay u samaysan lahaayeen madal mucaarad ah iyo hogaankeeda, sidii sanadkii 2021-kii 2020-kii dhacday markii xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo kulamada Muqdisho ka socda iyo mucaaradka halkaasi tagay qayb kama ahan, waa keligiis, ayagana waa group kale isku xiran. Waxaa la kala garan layahay inuu isaga diiday inuu raggaasi ku biiro iyo sidoo kale inay ayaga diideen, maadaama xubno ka mida madasha ama dalada hadda dhismaysa ee mucaarad ku midaysan yihiin ay tabasho ka qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama ay si un isku diiday. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kamid ah wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si xilka looga qaado aad weli dhaliil uga qabo. Waxaa kamid ah Maxamed Xuseen Roble oo Farmaajo laftirkiisa dood ka qabo. Marka rag guruuba oo ay isdiidan yihiin ku jiro. Waxay wararku qaar leeyihiin isagaa diiday oo banaanka ka istaagay, qaar kalena waxay leeyihiin ayagaa diiday inuu soo galo. Laakiin Farmaajo weli waa maqan yahay, Dooxa Qatar oo ku sugan yahay, waqtigu imaan doono lama ogo. Wararkii sida mucaaradku kale uma kulalo oo weli isaga banaanka uma soo istaagin, laakiin murashaxiintu ka mid yahay sidaan xogta ku helnay. Waqtigan aan la hadlayno Muqdisho sheekooyinkaas ka jiro. Marka kulankaas soo dhammaado iyo waxyaabaha natiijada ka soo baxo waxaa eegi doonaa wararkeeni barnaamijyada baa ku eegi doonaa. Mucaaradka maanta ay Muqdisho tageen, hadallo kala duwan halkaas ka jeediyeen. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxay sheegeen in wadahadal la gaari doono. Saacid oo si gooniya u hadlay waxuu sheegay inaysan dhibaato dhici doonin oo siyaasadda Soomaaliya ay kusoo dhammaan doonto isfaham, doorasho heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay, tanaasul oo imaan doono. Muqdisho sababa u yimaadeen oo faahfaahin ka bixi oo sheegay inay Muqdisho u yimaadeen in kulamo ay dhacaan, in xaaladda waddanka la eego, in arrimaha dagaalka laga wada hadlo, in si midaysan loo galo, ugu dambeyntiina Soomaaliya ay meel heshiis lagu yahay iyo dhaba heshiis lagu yahay la wada aadi doono, ayuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo hadda ka mid ah xubnaha murashaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, sidoo kalena ka mid ah xubnaha la aaminsan yahay inay sanadkan saameyn weyn oo siyaasadeed ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka la joogo arrimaha doorashada. Guud ahaan wararka Soomaaliya intaas ugu waaweyn. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe haddii Allah awooddo leedmo. Adigana Waxaad nala wadaagtaa aragtidaada, maxay kula tahay siyaasadda Soomaaliya inay ku dambeyn doonto khilaafaadka jira, kulamadan taagan, doodaha socda iyo sida wax ku socda markaa eegtid, maxay noqon doontaa xaaladda Soomaaliya? Aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir. Aad aa umahadsanta.